Kiina dadaalaa ee guntiga dhiisha isaga dhigaa wuu awoodayaa inuu xadiisyada saxiixa soo uruuriyo. Waxaa yidhi weedhaasi Isxaaq ibnu Rahweyh oo golihiisa cilmiga ka xadiisaya. Bukhaari ayaa yidhi markaasi, ereyadaasi qalbiga ayay itaabteen. War dadka khayrka u muuji oo tusi, xitaa haddii aadan adigu falaynin, taasi lafteeda ayaa diinta qayb ka ahe. Kasamaha dadka tusiyaa wuxuu la mid yahay sidii kan samaynaya oo kale. Laga yaabaa inaad adigu aragtidii hayso, se wax kuu suurtagelinayaa aadan haynin. Ee aragtidaada u dhiib qofka karaya ee wixii u suurtagelinayay isaga haysta, se aan isagu aragtidaasi lahayn. Weedhii ahayd qofkii u dadaala xadiisyada saxiixa ah wuu soo ururin karayaa ayaa taabatay qalbiga mid ka mida dadka. Markaasay Saxiixulbukhaari dhashay. Baryadii Nebiga salaallahu calayhi wasallam ee ahayd "Ilaahayow islaamka ku maamuus labada Cumarka agtaada laga jecel yahay" ayaa taabatay qalbiga Cumar, kadibna Faaruuq ayay dhashay. Hadalkii ahaa ka joogaa ka maqan ha gaarsiiyo, aragnay in badan oo maqan oo ka weelayn badata kuwa jooga eh. Waxay tamar ka maqnayd goobjoogayaashii gelisay kuwii goobtaasi ka maqnaa. Bulshadana qof kastaaba karti dheeriya ayuu u leeyahay waxa uu ku fiican yahay. Diintii uu maalin yidhi Nebigu salaallahu calayhi wasallam waxaan ku dawaynayaa waswaaskooda Khaalid ibnulwaliid, waxaa looga maarmi waayey gabayga Xasaan ibnu Saabit, oo waxa uu ku lahaa nebigu kumaa gabayga, Malakul Jibriilna wuu kula jiraaye. Aragtidu waxay jihaysaa seefta iyo hubka, seeftuna waxay ilaalisaa hubka. Gabaygu waxa uu dardargeliyaa dacwada iyo baaqasan, dacwaduna waxay kala huftaa oo ay kala haadisaa gabayga. Imaamu Shaafici horaantii noloshiisa wuxuu aad u danayn jiray suugaanta. Markaasuu maalin isku dayey inuu tuducyo hal abuuro. Kolkaasuu weydiiyey qoraagii Muscab ibnu Subayr, "Fiqiga sidee ayaad isku tihiin?" Ereyadaasi ayaa qalbigiisa taabtay. Markaasuu ka gaaray fiqigii heerka aynu maanta ku naqaanno. Haddaba ereyga wanaagsani waa sadaqo. Dadku weer tolmoon ayay uga baahi badan yihiin cunto diiran. Ereyga samina qalbiga iyo garaadka gaajaysan ayuu dharjiyaa. Ibnu Cabbaas ayaa la dooday khawaarijta, markaasay 3000 ka soo laabteen. Hadhayalsan ereyada afka laga yidhaahdo, sababtoo ah hal eray ayaa col dhan dhankii uu ku waajahnaa beddeli kara, dadyow badanna jidka quman jaanta u saari kara eh. Mucjisadii Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam ma aanay ahayn sidii ushii Nebi Muuse mid mas noqonaysa, gacantiisuna maanay ahayn tu haddii uu kilkilada geliyo kaa haysa oo iftiimaysa. Waxay ahayd erayo uu ku furtay qalbiyada dad badan, erayo kala hufay hab adeegsiga seefo badan, erayo ummad isku dili jirtay daaqsinka iyo ceelasha biyaha gaarsiisay heer ay admiga hoggaamiyaan. Farqoraalkaagu wuxuu u egyahay kii xadiisyahanada. Imaamu Dahabi ayuu maalin ku yidhi Imaamulbarsaali. Dahabi oo ka faalloonayaana waxa uu yidhi, Ilaahay ayaaba markaa xadiiska i jeclaysiiyey. Laga yaabaa inaad hilmaanta adigu erey aad maalin tiri, sacid kale ay laabta ku haysato. Ereyga wanaagsani waa sida biyaha, oo haddii ay dhul carasana ku dhacaan dhir ayay ka soo bilqiyaan. Buugaag badan ayaa loo alifay maadaama uu qof yidhi yaa alifaya. Dhir badan ayaa loo beeray maadaama uu qof yidhi yaa beeraya. Ceelal badan ayaa loo qoday maadaama uu qof yidhi yaa qodaya. Dhabbooyin badan ayaa loo jeexay maadaama uu qof yidhi yaa jid jeexaya. Qur-aankeennani isagoo unug unuga ayay inba meel taalay. In ayaa harag ku qornayd, in ayaa diirtimireed ku dhignayd, in kalena dhagaxaan ayay ku xardhanayd, qaybina ragga ayay laabahooda ku jirtay. Cumar ayaa muddaba ku guulayay Abuubakar bal inuu horta qur-aanka meel isugu keeno. Markii uu soo gaaray Xudayfa ibnulyamaan oo ka yimid dhanka Adarbiijaan jihaadadii ka oognaa, ayuu ku yidhi khaliifkii muslimiinta Cusmaan binu Cafaan, "Soo gaar muslimiinta khaliifow, yaanay isku khilaafin qur-aankooda sidii ay Yahuudda iyo Kirishtaankuba isugu khilaafeen Towraad iyo Injiil." Isla markaaba Cusmaan wuxuu u howlgalay sidii uu qur-aanka warwarkiisa laabaha muslimiinta uga mayri lahaa, waxaana ka soo baxay kitaabkaasi uu qur-aankii ku idil yahay ee maanta gacanteena ku jira. Waxaa jira khayrka qof arkay iyo qof fala. Haddii aad aragta samaha balse ka dhabayntiisa ay kuu suurtageli weyso, tusi cid kale oo awood u leh. Axmed Ibnu Xanbal ayaa badanaa odhan jiray, "Ilaahayow u naxariisa Abulhaysam, Ilaahayow u dembi dhaaf Abulhaysam." Wiilkiisii Cabdulaahi ayaa weydiiyey cidda uu yahay Abulhaysam. Waxa ugu warceliyey, "Waa ninaanan garanayn." Se maalinkii ay xidheen ayuu habeennimadkii qolkii mugdiga ahaa ee madoobaa qof aanan arkaynin i gujiyey. Kolkaasuu igu yidhi, "Ma Axmed Ibnu Xanbal ayaa tahay?" "Haa," ayaan ugu warceliyey. "Ma i garanaysaa?" ayuu i weydiiyey. "Maya," ayaan ku idhi. Markaasuu igu yidhi.
Waxaan ahay Abulhaysamka tuugga ah, khamriga cabba, dhuljiifka jidgooyada ah, sidoo kalena qaadicu dariiqa ah. Waxaa ku qoran diiwaanka boqorka ee xabsiga in laygu dhuftay 18,000 oo jeedal oo kala duduwan. Anigoo jidkii xumaa iyo dhabbihii shayddaanka ku taaganna waan xamilay. Ee samir oo adkayso oo xamil, jidkii qumanaa iyo dhabbihii Rabbigaa ayaad ku joogtaaye. Deedna maalinkii xigay markii jeedalidda la ii soo saaray ayaan soo xasuustay hadalkiisii. Sidaasi awgeedna gowsaha ayaan isgeliyey oo samirka ayaan cuskaday. Haddaba walaal, hadalku saamayn ballaaran ayuu leeyahaye, wixii wanaagood garanayso u sheeg walaalkaaga kale. Laga yaabaa inay isaga anfacdo wanaaggaasi sameeyee. Waa walaalkiina oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.